Daawadayaal, barnaamijkeena Hello Doctor waxaa marti noogu ah caawa oo nagala qeyb galaya Doctor Cabdi Axmed Gaas oo ah maamulaha xarunta caafimaadka Shifo Medical Center ee ku taalla xaafadda Shepherd's Bush ee galbeedka magaalada London. Waxaa sidoo kale caawa barnaamijka marti noogu ah Doctoresa Shariifo Musallam oo iyadana ka mid ah dhakhaatiirta xarunta Shifo Medical Center, waxayna ku takhasustay doctoresada cudurrada dumarka ku dhaca ayay aada caawa qeybo ka mid ah uga hadli doontaa. Daawadayaal, barnaamijkan waxaanu mar walba ugu talagalnay in dhakhaatiirtu ay ku soo gudbiyaan mar walba waxa ay isleeyihiin cudurrada dadka Soomaalida waad ku aragteen ama waa ku badan yahay, iyagoo tala iyo sida loo daaweeyana inay ka bixiyaan halkan u yimaada. Aaday u mahadsan yihiin. Caawa waxaan ka hadli doonaa oo ay dhakhaatiirtu noo sharaxi doonaan laba mowduuc. Mowduuca ugu horreeya waxaanu ka hadli doonaa borostaatada ama cudur ka mid ah cudurrada ku dhaca qeybta taranka ragga oo dhibaato kala duwan abuura oo markaa waxyaabaha uu keeno iyo khatartiisa dhakhtarka Doctor Gaas ayaa nooga warrami doona. Doctoresa Shariifo waxay ka hadli doontaa burada ku dhacda ilmagaleenka dumarka oo markaa iyana dhibaatooyin badan dumarka ku keenta oo dhinacyo kala duwan leh. Haddaba si aynu uga faa'iidaysano dhammaanteen, waxaan jecelahay inaynu barnaamijka aanu ku soo dhaweyno dhakhaatiirta. Marka hore Doctor Gaas, ku soo dhawow mar kale barnaamijka Hello Doctor.
Asalaamu calaykum.
Marka labaad, cudurkan brostato muxuu yahay?
Prostatada waa qanjir.
Haye.
Qanjir ku yaala ragga keliya, raggaa leh, ma garatay? Waa qanjir ay shaqadiisa tahay inuu maaragtay sameeyo raganimada. Horta waa ka mid tahay inuu sameeyo hormonka uu sameeyo, hormon buu sameynaya, ma garatay? Marka taas waxay keentaa marmar inay barar jiro, infection inuu jiro oo barar jiro. Marka bararkaas isla markiiba waxaa la rabaa in dhiigaga laga ogaado. Haddii kale wuxuu dareemayaa ninkii isaga laftiisa dareemaya. Dareenka ugu weyn muxuu yahay oo calaamadda ugu weyn ee lagu ogaado? Waxaan ku ogaanaynaa ninka waxaan markaan weydiino habeenkii meeqa jeer uu kaadi u kaca. Su-aasha ugu horreysa waa la weydiinaya taasaa. Marka wuxuu leeyahay habeenkii oo dhan musqusha sariirta, musqusha sariirtan ka dhexeeya, maxaa yeelay kaadaa ay qabanaysa, mas-uuliyadan tagaya, wax yar baan dhigaya, waa soo noqonayaa, cabaar baan jiifaya, haddana waa noqonaya. Marka calaamadii maxay tahay? Waa prostatada baa barartay. Prostatada maxaa yeelay waxay ka hooseysaa kaadi heestay ka hooseysaa. Hadday bararto kaadi heestu bay riixaysaa. Marka tankii kaadi heesta ay qaadi lahayd baa yaraanaysa. Marka taas waxay keenaysaa in ninkii uu markasta kaadi dareemo, laakiin kaadi ma hayso. Waa bidhan. Wadamada hadda, wadamo badan waxaa laga dhigay prostatada dhiiga qaadideeda PSA-ga in lagu daro wax dhiigaga la qaadayo routiinka oo lagu daro mar kasta. Maxaa ninka hadduu dhaafo 50 dhaafo in lagu daro, la ogaado. Maxaa yeelay dhaqsi haddii la ogaado dhaqsaa la daaweyn karaa. Haddaa la ogaan ee isbedesho, maxaa isla waa kaansarada ugu xun oo isla markiiba isbedelaysa. Bararkii wuxuu noqonayaa isla markiiba wuxuu noqonayaa cancer buu isbedelayaa. Sidaa daraaddeed haddii in laga hortago waxaa fiican markaa u tegeysaan GP tagtaan meelahaas dhiiga markuu idinka qaadayo. Waxaan ka la hadlayaa dadka 50-ka ka weyn, weydiista in laydinka qaado. Waa simple, waa wax yar. PSA gaas waa la ogaanayaa meeshay marayso prostatada.
Waa tahay. Marka waa fahmnay cudurka iyo dhibaatooyinkiisa marka ugu dambe uu keenayo. Calaamado qofka kaadida uu soo degdegto aan ahayn Wax kale xanuun ma dareemayo?
Habeenkii, habeenkii habeenkii. Xanuun ma dareemayo.
Haye.
Xanuun ma dareemayo, kaadadaas keliya.
Haye.
Asagaa yaabay, xagee laga hayaa kaadadatan, maxay tahay?
Wax xanuuna ma dareemayo.
Xanuun ma dareemayo.
Haye.
Laakiin wuxuu ku leeyahay markaan suuliga tago kaadidii way kala gogo'aysaa. Ma gogo'ayso ee kaadi maba ku jirto, biyo kuma jiraan meesha, kaadi kuma jirtaba meesha. Laakiin way dareemayaa, maxaa yeelay prostatadii baa riixaysa, kaadi heesi bay riixaysaa.
Marka musqushii markuu tago waxba kama
Wax yar, laba dhibcood buu dhigayaa. Waxba kuma jirto meesha, waa eber. Laba dhibcood dhigaya, waa noqonaya, sariirtu tagaya. Haddana laba dhibcood markay ku dhacdo kaadi heesi, asaga wuxuu moodaya inay buuxsantay. Isla markiiba haddana suuligu aadaya.
Waa tahay. Marka maxay kaloo saameysaa oo dhibaato kale oo ay geysato ma jiraan?
Dhibaatada ugu weyn marka hore taas waxaa waaye ugu weyn oo laga boqo isbedelkan ay isbedelayso cancer.
Cancer ay noqonayso.
Cancer ay noqon isla markiiba. Waa dhaqso kuwa aad ugu badan inay dhaqsi isbedelaan.
Marka marna haddii cancer noqoto, waxay noqonaysaa in haddii la ogaado weliba in la saaro. Haddii la gooyo, qaar Ingiriis waxay u badan yihiin, waa arkay, ma dhahayaan kulli waa bixinaynaa, meesha keliya la goynaya inta bugta. Laakiin badnaan waxaa fiican in la saaro kulligeed. Maxaa yeelay wax yar haddii looga tago, meeshii bay ka bilaabaysa, haddana waa baxaysa, waa koraysaa, wixii waa koraya. Marka sidaa daraaddeed waxaa fiican in dhaqsi la ogaado. Maxaa bararka keliya intay joogto sheekada waa markaas waa la daaweyn karaa, daawooyin fiican baa jira. Ninkan daawooyinku qaadanayaa, bararka meesheeday ku noqonaysaa infectionka kan oo jira. Laakiin mar hadday ka baxdo oo aan waxba la ogaan sanooyin kadib, waxay noqonaysaa cancer. Cancerkana markaas in la bixiyo, la saaro.
Waa tahay Tore, waxaa soo hadal qaaday khatarta kale uu keenayo borostatada marka dhibaato ku dhacdo. Waxaa ka mid ah raganimada qofka inay dhibaato soo gaarto. Suu u saameynayaa kaas?
Wuxuu saameynayaa hormonkii horta waa qasbi ah hormonkii uu sameynayay. Hormonkan waa very important, maaragtay magaceedii prostatada ay sameyso. Laakiin annaga waxaan aragnaa dad dhahaya lagama saarayo, waa wax cajiib ah, waa bararsan tahay, waa cancer buu qarka u joogaa, lagama saarayo, maxaa raganimadeeda baa yaraanaysa. No, waa inaad doorataa, ma garatay? Adduunka waa saas, mar kasta waa laba waxyaalood, waa inaad mid doorataa adiga, maaragtay. Marka dhahaya ma laga saaray, laakiin cancer buu noqday, cancerkii lafuhu aaday, calooshuu aaday, wixii waa faafay, waxbaa laga qaban waaya markaas, ma garatay? Marka
Marka markii la saaro ma dhibaatada mise wax
maya, haddii la saaro mar bes waay, dhibaato malay markay joogto intaysan faafin.
raganimadu markay dhibaato ha haye.
Cancer maxay waa faafaya isla markiiba. Tan waa ciladeeda waxay tahay isla markiiba keliyaha ay aadaysaa iyo maaragtay waa faafaysaa, ma garatay? Meesha ugu horreysa ay aaddo waa keliyaha, kadib waxay aadaysaa lafahay aadaysaa, dhabarka, saasay u faafaysaa.
Marka dhalmada wax ma ku keenaa qofka isagoo cudurkaas qaba oo kale? Wax ma dhali karaa oo dhibaato ma ku keenaysaa dhalmada?
Maya, waxaan ka wadnaa haddii ay uu barar keliya yahay oo bararkaas la daaweeyo, no dhilma dhibaata male.
Ha,
Laakiin marba hadday cancer noqoto waa khatar halisteeda leh.
waa khatar. Waa tahay Doctor, aad baa u mahadsan tahay. Doctoresa Shariifo, waxaan jecelnahay inaad noo sharaxdo mowduucan burada ilmagaleenka ku dhacda. Marka hore see ku imaataa, maxaa keena, dhibaatada ay geysato maxay tahay?
Fibrom.
Okay. Burada ilmagaleenka gala noocyaal badanaa jira.
Haye,
Waa saddex nooc, wax ka sii badanna way jiraan. Mid horta waa myoma la dhahaa, waa muscles oo kale waaye, buro oo korayso waaye, muscleska sida Soomaalida dhahaa fiix meel iska bararayso.
haye, haye,
Mid waxaa jira polyp baa la dhahaa, asagana gudahu ku dhashtaa. Kaasna wax ma ah, waa caafimaad, yacni waa la daaweyn karaa qalliin la'aan iyo wax la'aan. Qofka waa laga safeynaa wombka dhexdiisa, ilmagaleenka dhexdiisa waa la safeynaa.
haye.
Kan saddexaad waa fibroid. Fibroidkan kan waa u xun oo yacni waxa waaye carjaw. Kaas in la bixiyo maahane, qofka operation lagu sameeyo maahane, si kale caafimaadka ma helayso qofta, operation le waaye.
Waa tahay.
Asagana wuxuu ku xiran yahay meeshuu ku yaalo, localizationka.
Haye. Waata qofka marka calaamado ma jiraan uu intuusan dhakhtar u tegin ama iskaan la saarin uu asagu dareemi karo in ilmagaleenka ay buro uga taalo?
Waa haahe saarin haa uu dareemi karo buro u taalo. Waxay ku xiran tahay horta meeshay ku taalo.
Haye,
Waxaa jira, waxaa dhici kara ilmagaleenka korkiisa inuu ku yaalo, qofta dhib uma keensanaya, markaas maba garan karto inay qabto iyo in kale.
haye,
Laakiin hadduu koro koro weynaado, way garanaysaa inay meesha wax culeys ama wax riixaayo inay ogaato. Kor hadduu ku yani ku abuurmo, hadduu ku abuurmo ilmagaleenka dhexdiisa, yani meesha muscleska muruqyaha dhexdiisa hadduu ku abuurmo, qofteeda dhiig baxay leedahay caadada markay u imaanayso.
haye.
Markuu yaryahay wax ma ka arkayso, dhib kuma arkayso, laakiin waxay arkaysaa inay yani dhicis markay uur qaado ilmaha way soo dhicisaysa, sababtoo meeshii carjow waaye. Carjowgana ibida meel ay ku dhegto ma helayso, sababtoo carjow ma qaban karto haddana meel oo ma aragtay xidid ma geli karo, maxaa lahaa, ibida ma qaban karto meesha inay ku abuuranto. Marka way soo ilmihii way soo dhacayaan, sababta waxaa waaye carjowgaasay musiibad siinaynin say meesha ay ku nafaqaysan lahayd iyo meeshay ku kori lahayd. Kan saddexaadna waa kan ilma wombka dhexdiisa ku jiro. Kaas horta qofteeda waa dhiig baxay u dhimanaysaaba, ilaa laga bixiyo maahane si kale caafimaad kuma helayso. Aad iyo aad u dhiig baxaysaa sanad bil kasto waa inay dhulku dhigaa, xinjiro waaweynaa ka imaanaya.
Marka maxaa sababa? Cunto la cuno maa sababta? Ma wax rabaani oo Ilaahay amarkiis ku yimaado miya, mise waxyaabo oo waxaa jira sababaya in burada soo baxdo?
Maya, maya, Ilaahay waa Ilaahay amarkiisa.
Sabab ma laha, laakiin badi waxaan aragnay waxaa la dhahaa waxay u badan yihiin qabiil hebel qabiil ma ahe adiga country beled hebel u badan.
Haye.
Mathalan waxaa la dhahaa Afrikaanta oo magaciisa Kenya iyo waxaan East Africa u badan, waxay u badan yihiin inuu yani ayagaa u badan, iyo Congo aad aad iyo aad ugu badan yahay. Soomaalidu waa ku yaryahay, laakiin waa qabaan, laakiin ma qabaan sidii kuwaan Afrikaanta oo kaleeto. Afrikaanta nus kiilo, kiilo, 2 kiilo xataa wuu gaaraa, laakiin Soomaalida kood waxa waa 3 centimeter, 4 centimeter. Dhibaatada u keenaysa badi waxa waa meeshay ku taalo ay dhibaato ku leedahay, maahane banaankaas hadday ku abuurmato dhibaato kuma qabaan. Badina wuxuu ku dhacaa dumarka markay Soomaalida badi wuxuu ku dhacaa markay 40-ka iyo meelahaas, kaasna waa caadi, waa wax dhibaato uma keeno.
Marka marmar uu kansar isku bedelo ma jiraa oo qofka nolosheeda khatar geli karo?
May, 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 kansarkaas gooni waa, sheeko kale waay. Fibroid iyo kansar isku shaqa ma laha.
Haye.
Kan xataa 2 kiilo waa gaaraa, qofta iskaga soconaysaa.
Haye.
Meeshuu ku xiran, meeshuu ku abuurmu ku xiran yahay.
Haye.
Laakiin kansarka cudur kale waay kaas. Kaas waxa waa tissuega isbedelaayo oo ilaa hadda lama ogo sababtii, oo kaasna ilaa amarkiisa la waayo kansar, sida hadduu dhakhtarka uu sheegayo yani maahna ma aha magaciisii buro oo fibroidka isku bedeli kansar ma jiro.
Waa tahay. Marka dhiciska ma ahane oo cunuga markii caloosh minka uu galo uu soo rido maahane, dhibaato kale oo ilmaha uu ka joojinayo gabadha ma jirtaa?
Dhiciska, ha. Dhalma ma joojiyo. Absolute, ilmuhu ma joojiyo.
Burada. Ma joojiso?
Ma joojiso. Dhiciskaas iyo dhiig baxaas iyo magaciisi qoftii oo mar kasta oo caado markay timaado xinjiro waaweyn ka imaanayso, oo xataa heer waxay gaareen marmar inay suuxdo ilaa laga joojiyo, ama daawooyin hormoonaadaa la siinayaa oo dhiiggaasayto uu ka yareeyo. Hadday rabin qofta qaliin, hadday qaliin rabtana waaba laga qalaa, asaga keligiisaa la bixinaya. Waxay ku xiran tahay saiskiisa iyo meeshuu qabsaday.
Waa tahay. Doctores, marka adiga ma sidee ku ogaataan isbitaalkiina oo kale dadka oo haddaad ku aragtaan maxaa tala siisaan? Sidee qofka u baar? Ma dhiiga marka hore laga baaraa? Sidee lagu garanaa?
Okay, badi horta waxaa lagu gartaa markii la visitayna qofka sizeka wombka, ilmagaleenka sizekiisa, cabirkiisa la fiirinaa hadduu ka weyn yahay intii lagu talagalay, iyo waxaa la fiirinayaa yani soft, yani markaa la taabto inuu wixii hilib kala yahay. Haddii oo bura ku jirto meesha way kagaysaa, dhagax camal ay noqonaysaa, marka carjow waaye meeshii waa adkaanaysaa. Hadduu yar yahayna waxaa lagu ogaanaa scan, oo yani hadduu dhaafin xajmiga oo u bedelin sizeka ilma galeenka hadduu bedelin, marka waxaa lagu ogaanayaa in qoftii scan la saaro. Iyo qofta waxay sheeganaysaa symptomyaashii, ama dhiig baxay sheeganay ama dhicis badan ay sheegay, markaas scanaan u direynaa oo lagu fiirinaa.
Waa tahay. Waaya Tores, waa kuu soo noqon doonaa. Doctore, burada iyo cudurkan kale aa sheegaysid oo kale la yiraahdo prostatada, dadka isqaba oo kale ma isqabadsiin karaan? Macnaha ma isku daaran karaan?
Maya, maya, maya.
Ninka prostato qabo naagtiisa oo kale dhibaato caafimaad ma u geeni karaa?
Maya, waxba uma geysan, maya.
Naagta burada ilmagaleenka oo ku dhaco ninka wax dhibaataa ma u keeni kartaa?
Maya. Maya. Infection kan waa infection. Marka daawooyinkan la siinayo bararka markii la arko oo la qaado, dhiigaga la qaado oo hormonkii la fiiriyo, PSA ga la yidhaaha, waxa kan la fiiriyo uu kor u kacay, waa infection. Markaas waxaa la siinayaa antibiotic oo ah loogu talagalay maaragtay prostatada. Taasaa marka waxay sameynaysaa meesheeda ku soo celinaysa, bararkii waa yaraanayaa, meesheeda ku soo noqonaysaa, laakiin waa dhaqsi. Sida daraaddeed waxaan u leeyahay dadka 50-ka dhaafay, waa ku celinaynaa 50-ka dhaafay in markay dhiigaga iska qaadaya ay leeyihiin waxaan rabaa general dhiig in laga qaado, inay weydiistaan in lagu daro prostatada. Waa simple, laakiin wax weynay darartaraysaa.
Waa tahay. Marka dhiig gooniya oo lagu ogaanayaa jira, si kale ma lagu ogaan karo?
Dhiig Dhiig goonaa jira lagu ogaana, dhiig goonaa jira. Dhakhaatiirta waa ogyihiin, way garanayaan isla markiiba. PSA baa la yidhaahaa, way horey ugu darayaan meesha, waa saasaa lagu ogaanaya. Laakiin waa dadka ka weynaan idhi 50 iyo 50-ka.
Waa tahay doctore, waa mahadsan tahay. Waayahay doctoresa, waxaa ka hadlaynay caawa burada ilmagaleenka. Marka da' ma leeyahay naagaha? Doctoorka hadda wuxuu sheegay prostata oo kale dadka oo 50 sano ragga ka weyn ayay inta badan uu ku dhacaa cudurkaas oo ha iska baaraan ayuu yidhi. Marka midkan oo kale hadda burada ilmagaleenka oo kale gabdhaha yaryar iyo islaamaha waaweyn iyo dadka da'dhexaadka iyo isku simiyuu ugu dhacaa, madada u badan yahay?
Badi horta dadka waaweyn wuu u badan yahay, laakiin waa dhacdaa percentage yar la arko yani adiga markaan fiirino 200, 300 qofood camal, laba qof, saddex ama afar, shan oo dhalinyaro ah way ka soo baxaysaa, laakiin dhalinyarada way ku yartaa badanaa.
Laakiin dhulalkan Africa kaleeta aan ma ogin dhibaatada xaggee ka timid, ma shaqada culus ay qabanayaan iyo beeraha la falaayo iyo waxa xamaaliska waxay u keenay sababta ma sheegi karin. Laakiin badanaa asaga wuxuu u badan yahay dadka waaweyn. Dadka yaryar waa dhici karaa inuu dadka yaryar ay qabaan oo markaas u yaryahay, laakiin waa dhif dadka qabaan oo dhalinyaronimo ku dhacayo, waa dhif. Laakiin da'da markay 40-ka ku dhadhawaato badi 100% waa ka helaysaa magaciisa burayoshinka.
Ha, marka waa qofka
30-ka iyo wixii ka koreeya Ha ku badan yahay.
uu ku badan yahay. Marka dhalinyaradu waa laga yaabaa in lagu arko.
Marka wax waa dhici kartaa inay qabaan, laakiin markaas in la yani symptomka inay keenin oo qoftii oon iskaan la saarin oo waxyaalo ay marin oo iska caadi iska hayd. Badi markii oo qoftaas lagu yani loo same laga shakinayo waxaas inay qabto, waxaa markay dhicis ka badaso iyo markay dhiig bax aragto iyo markii cabirka size-ka uu isbedelo wombka.
Waa
Marka la fiisateena waxaa leeyahay wax baan kugu arkay aniga sidii hore matii size-kaaga wuu isbedelay, uur maa leedahay? Qofta waxay ku leedahay maya. Markaasaa la fiirinaya marka wuxuu yahay. Waxyaalo kaleeto badanna waa jiraa asagana oo lagu shakin, yani burooyin kale ka mid ah polypka kan aan ku dhahay.
waa tahay.
Polypka waa hilib yaroo baxaayo. Dadka qaarkood waxaa ragga wuxuu yani dadka kale waxay sanku ka galaa, polyp baa la dhahaa, waa laga gubaa, waa hilib yar waaye, waa laga gooya waana la gubaa. Kaasoo kalena wuu kusoo baxaa dumarka iyagana. Kaas laftiis dhiig baxuu leeyahay. Qoftiisna degdeg uur, qofta yani degdeg uur kuma qaadayso. Waxaa la ogaanaa keliya markay iskaan la saaro lela arkaa polypka inuu ku yaalo.
Marka isagana ma la gooyaa mise waa la gubaa?
Isagana waa la goynaa waana la gubaa.
Marka ilmagaleenka dhexdiisa muu ka soo baxa?
Dhexdiisuu ku baxaa, afkiisuu kasoo baxaa. Afka markuu kasoo baxo waaba sahal, yani privateka banaanka lagu sameeyaa.
Marka inta uu ku yaalla marka nabarkaas yarkaa uur ma qaadayso, isagaa sababaya.
Uur ma qaadayso ilaana markaas laga gooyo. Marka waa intii laga gooyo waadan jaamacada loo diraa inuu kansar isku bedeli kara in kale la fiiriya. Bordeeda polypkaaseyt waa laga baqaa badanaaba.
Waa tahay daawadayaal, bar dhow telefoonada ayaad nagala soo qeybgeli doontaan. Caawa barnaamijku sidaad arkaysaan waxaa nagala qeyb qaadanaya Doctoresa Shariifo Musallam oo ku takhasustay cudurrada dumarka, oo caawa halkan u imaatay inay aqoonteeda nooga faa'iideyso, wixii su-aalo a qabtaan iyo talooyinna ay idinkaga jawaabto oo dhinaca dumarka ku saabsan. Dhakhtarkeena ayaa nala jooga, Doctor Gas, oo isaguna caawa wixii caafimaadka guud ku saabsan aada soo weydiin doontaan oo telefoonada aada ugu soo wici doontaan. Laakiin inta aanan telefoonada u gudbin, waxaan jecelahay inaan Doctor Gas su-aal weydiiyo. Doctor Gas, waxaa laga yaabaa inay dad badanna daawanayaan, weliba dad qaba ayaa dhici karta cudurka caawa ka hadlaysay, prostato.
Absolutely.
Marka wax tala ah oo gooni ah oo aad siinaysid maa jira dad laga yaabo in la qalo, in lagula taliyey oo baqaaya? Marka maxaa tala ah oo arrintaas aad ka?
Maya, absolutely. Dadka haddii la yiri prostatadii waa jirtaa, la yiri qalitaan loo soo tuuray, micnaha waxay tahay waxaa looga baqayaa uu qabaabo cancer bay isu bedeshay, magarata. Sidaa daraaddeed degdeg sameey, degdeg iska qal. Waa simple qalitaankeeda, aad buu u fudud yahay, ma garatay? Aad buu u fudud yahay, dhibaatana male, dhibaatana male. Marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, laakiin dadka weliba dadka qabaa aan qabin prostatada, waxaa fiican 50-ka kadib markaa dhiig iska qaadaysaan ku dara, ku dara, ku dara.
Marka qalliinka waa wax dhiba ma keenaya leedahay?
Absolutely, waa simple qalitaankeeda, wax dhibaataa male, wax hadhow dhibaato uu keeni karo male.
Qofka noloshiisu ku badbaadinayo. Waa tahay doctores, adigana taasoo kalean ku weydiinaya, burada ilmagaleenka dad qaba inayna fiirsanayana laga yaabaa, maxaa talaa oo siinaya? In laga qalo miyaa, inay isdaweeyaan miyaa? Maxaa talaa oo siinaysaa?
Okay, burooyinka horta haddii qofta da ay tahay, waa badanaa waxaan dhahnaa waxaan siinaa hormonal therapy, daawooyin hormonaal ahaan siinaa.
Haye.
Sababtoo ah burada waxa waaye intay qofta caadada helayso oo nooshahay, yacni ay dhalma hayso, asaga wuu sii koraa, wuu ku nool yahay. Haddii qofta menopause ay gasho, asaa iska baaba'ayo. Marba haddii nafaqadaas dhiigaas uu joogsado, isagana waa angegaa, sidiisa hore uu ku noqonaa. Laakiin markay dhalinyaro yihiin badanaa waxaan siinaa daawooyin hormonal therapy ah, special khaas ahaan markay qofta uur qaado, si cunugaas loo badbaadin lahaa waxaan siinaynaa hormonal therapy oo buuradaasayto ay dhibaato u geysaneen ibida oo ay meeshii ku dheganeyd oo nafaqada ay ka celinin. Marka kuwaas badanaa kuma degdegno qaliin, waxayna ku xiran tahay meeshay ku taalo iyo sizekeeda, cabirkeeday ku xiran tahay. Burooyinkaasaytana waa yani wax benign, waa yani wax oo dhibaato ay keenayso ma jiro. Qoftan haddii laga gooyo tana magaciisa wax ay dhibaato u keenaysan ma jiro oo hadhowdi oo xagga ilma galeenka oo yani ay ka celin karto xagga dhalmada oo ma xagga waxayda yani cabirkiisa ay bedelayso, wax ay ka haleynayso ma jiro.
Waa tahay, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin Doctor Gas iyo Doctoresa Shariifa oo labaduba ka howlgala xarunta Shifo Medical Center ee ku taala Xaafadda Shepherd's Bush ee galbeedka magaalada London. Caawa runtii waxay ka hadleen mowduucyo kala duwan oo runtii muhiim ahaa. Doctoreesadu waxay ka hadashay dhibaatada ay keenaan burooyinka ilmagaleenka ku dhaca iyo khatarta ay leeyihiin iyo sida loo daweyn karo, iyadoo dhakhtarkuna caawa uu ka hadlay cudurka la yidhaahdo prostata oo ku dhaca ragga, oo isna dhibaato badan keena oo marka dambe abuura in qofka uu kansar isu bedelo. Cudurkaasna waa mid ku dhaca xubnaha taranka waxa loo yaqaano ee ragga. Marka goordhow waxaan geli doonaa qadadkii telefoonada oo aad wixii fakar iyo talaa aada nagu soo weydiinsan doontaan, iyagoo dhakhaatiirta diyaar u ah inay idinkaga jawaabaan dhammaan wixii caafimaad ku saabsan. Laakiin inta aanan telefoonka u gudbin, waxaan jeclahay qadar xayeysiisa kusoo dhawaada, kadibna waa isku soo noqonaynaa. Waa mahadsantihiin.
Ma ogtahay dadweynow, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, guri bilicdiisa iyo bidhaantiisa loo bogay ah nolol beledka loogu arag in lagaaga bineeya magaalo xeebeeda Mombasa? Waxaan ku hayaa Ladan Plaza Apartment. Wuxuuna u qaybsamaa single rooms iyo family rooms, islamarkaana dhammaantood lagugu diyaariyo wax kastoo dareenka naftaada soo jiidanaya ayaa kugu diyaara halkaasi. Family rooms waxa uu ka kooban yahay laba qol iyo fadhiga iyo jikada iyo musqusha oo kuu go'an. Waa qolka lamaanaha istoortay ay ku dekaynayaan iyo qolka loogu talagalay marti haddii ay kula socoto ama ay kusoo boqoto inay kuu seexato, iyo qolkii fadhiga oo lagu dhigay fadhiga kii ugu dambeeyey, islamarkaana TV-giina kuu yaalo aad kala soconaysa akhbaaraadkii ugu dambeeyey caalamka. Sidoo kale waxaa kuu yaalla internetka oo xawaarihiisu sarreeya, islamarkaana aad kala soconaysa asxaabtaadu meel kasta ay dunida ka joogto. Waxaa kuu diyaara kuukarka aad isticmaalaysa xilli allaale xilliga adigu aad doonto. Sidoo kale waxaa jikada kuu yaala faranjeerka, isagana aad isticmaalayso mar allaale marka adigu aad danaynayso. Nadaafaddu waa mid aad u heer sarraysa, islamarkaana ku soo jiidanaysa. Waxaa kugu diyaara shaqaale aad u heer sarreeya, islamarkaana loo tababaray soo dhoweynta macbiilka. Waa Ladan Plaza Apartment.
Ladan Plaza Apartment waa dabaq ka kooban shan biyaano. Waxaa loogu talagalay gurigan in la gado oo la iibiyo. Qaybo ka mid ahna waxaan u diyaarinay qaab apartment ah oo la dhigay wax kasta oo qofka bini'aadanka uu isticmaali lahaa markuu gurigiisa joogo. Markuu imaanayana anaga waa ka doonaa airportka, waa keenaa guriga, markuu baxayana waa qaadnaa. Adduunka geesihiisa meel kasta oo ay ku taalo xawaalada Ladan Express xafiiskeeda ayaad kala xiriiri kartaan ciddii u baahan inay iibsato gurigaas iyo ciddii u baahan inay kusoo degto qaab apartment ahaan.
Hadal laguma rafto, haamaha ma buuxsho. Xagga kale waxaa kuu diyaara baabuurtii noocii raaxada, islamarkaana kaa soo qaadaya gegida diyaaradaha xilli allaale xilliga adigu aad doontana ku geynaya. Waxaa daris kula ah oo aad ku cibaadaysanaysaa masaajidka ayaa halkaasi kugu yaala. Haasaawaraa lama noqdo, hadal beenahi layskama yidhaahdee. Waxaan kuu hayaa Ladan Plaza Apartment oo ciddii kiraysanaysa laga kiraynayo, ciddii gadanaysana laga gadayo. Wixii faahfaahinaya intaa dheer kala xidhiidh ciwaanada iyo telefoonada kaaga muuqda shaashada TV-ga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan dadka Soomaalida ee ku nool waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London dhinaceeda waqooyi, xaafadda Tottenham, waxaa la ogeysiinayaa in North London laga furay farmashigii ugu horreeyay ay Soomaali leedahay, kana diiwaan gashan hay-adda caafimaadka waddankan ee loo yaqaano NHS. Farmashigan waxaa ka howlgalaya khubaro Soomaaliyeed oo ku takhasusay daawooyinka iyo talabixinta caafimaadka. Waxay samaynayaan adeeg gurigaaga iyo goobtaada ganacsiga ay kugu geynayaan daawooyinka si lacag la'aana, talasiinta bukaanada qaba cudurrada kala duwan, bixinta tallaalka haddii aad safrayso sida xajka ama cumrada. Haddii aad doonayso in daawooyin aad u dirto qof xanuunsan oo jooga meelo ka baxsan UK, gaar ahaan Soomaaliya, in farmashigan uu kuu fududaynayo sidii qofka uu heli lahaa daawooyin ku habboon oo markaasi ah kuwo casri oo laga isticmaalo waddanka Ingiriiska.
Aadaan ugu faraxsannahay meesha in noogala furo farmashiyo ay leedahay Soomaali.
Meel Soomaaliyeed oo loogu furay Northka Tottenham police stationka gadaashiisa. Waa ku dhibaataysanaan jirnay, ma qabi jirin waxyaalahan. Marka luqad Soomaali noogula hadlaayo oo dawooyinkeena guryahana lagu soo delivery garaynayo, aad baan ugu faraxsannahay.
Farmashigan waxaa laga furay dhabarka dambe saldhigga booliska xaafadda Tottenham ee waqooyiga magaalada London. Wixii tafaasiil intaa dheer kala xiriir telefoonada iyo adreeska ku qoran shaashadda. Waa tahay daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Hello Doctor oo caawa uu marti inoogu yahay Doctor Gas iyo Doctoresa Shariifo. Markan waxaan soo gaarnay qeybtii aan ugu talagalnay dadka Soomaalida meel kastoo ay naga daawanayaan inay ka faa'iideystaan oo dhakhaatiirta ay su-aalo ku saabsan dhinaca caafimaadka soo weydiiyaan. Waxaan u gudbayaa qadadka telefoonka. Qofka ugu horeeya ayaan jeclahay inuu barnaamijka nagala qeyb qaato si uu isaguna uu su-aashiisa usoo weydiiyo. Hallo, hallo. Qofkaas waxaad u malaynaysaa in uu na maqli layahay.
Waxaan siinaynaa fursadda qofka kale ee ku xiga si uu uga faa'iideysto oo uu markaas hallo, hallo. Waa tahay, waa usoo noqonaynaa telefoonada. Waxaan umaleysaa inaa aan ismaqli karin. Waa tahay doctore, waxaa iiga warantaa khataraha oo cudurkan uu keeno kansarka ma ahane dhib kale qofka ma u keenaa?
Mar haddii la saaro markii laga saaro, haddii cancer ay noqdaan wixii oo kulligeed la saaro, horta ninka inuu caruur dhalo way adagta, waa adkaanaysaa. Caruur inuu dhalo waa adkaanaysaa. Sidaa daraaddeed waxaa arkaysaa dad badan oo ka welwelay, maaragtay, ka leeleexanay qalitaanka in la qalo, maaragtay, laakiin markii dambe ay cancer noqonayso, meesha dhaf beelay, maaragtay, isaga laftiisa. Laakiin marka waxaa la qaataa, waxay u badan tahay midda tan waa wax la daaweyn karo. Taas hor dadka waa inay ogaadaan, ma aha jiro oo qofka kan laleeyahay daawo male, rajana male, maya. Tan waxaa fiican keliya in la ogaado waqti fiican. Haddii mar la ogaado waa la daaweyn karaa.
Waa tahay, telefoonka ayaan ku noqonaynaa, qof kale ayaa ku jira. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal, magacaaga iyo meeshaad joogta?
Walaal, waxa waaye Abu Maxamed, London baan kasoo hadlaya.
Abu Maxamed, soo dhawow, maxaa weydiinaysaa dhakhaatiirta?
Waxaan weydiinayaa daktar wax ku saabsan jilibka.
Codkaaga kor u qaad, maxaa tiri?
Jilibka xoogaa waxaan rabaa inaan su-aal ka weydiiyo.
Haye.
Su-aashan waxa waaye jilibka hadda ka hor laga qalay.
Haye.
Xoogaa mar walba aad bay i xanuuntaa, mar kasta neerfaha markasta u taabana okay baan dareemayaa.
Haye.
Cagta hoosteedana aad ii kululaada.
Marka jilibka maxaa loo qalay? Ma nabar baa ka soo baxay? Ma jugaa kaa gaartay? Maxaa ku dhacay?
Juga iga gaartay, ligament.
Waa ka ligament ahay.
Waayahay, dhakhtarka wuu ku maqlaya.
Marka hadda jilibka kalena culeyska kana u badiyay too much, kan kale hadda xoogaa way xanuunaya.
Waa tahay, haye doctore.
Ninka kan asagaa sheegay waa jug baa gaartay jilibka kan, waxaa go-ay meniscus, waxbaa go-ay, seedihii waxbaa go-ay, magartay? Marka seedihii baa la isku tolay. Waxaan filayaa arthrography in la sameeyey, saddex duleelaa la sameeyey, sidii baa loo tegay, waa lasoo kabay meesha. Laakiin waxaa dhici karta ninka kan wuxuu leeyahay hadda, wuxuu leeyahay tan isu u dhowreeyey, xooggii dhan wuxuu saaray tan kale. Marka tii kale hadda culeyskii ku batay, ayadaa nafteeda waxay xanuun keenaysaa, magarat? Marka waxaa loo qaataa inuu saaro, iska saaro arthrography waxa la yidhaaho. Waxaa kan waa la masawirayaa, waa la ogaanayaa gudaha wax kale inay jiraan aan ahayn, maaragtay, seedaha. Marka sidaa daraaddeed waxaan kula talinaynaa hadda inuu ku noolaado antipain iyo miisaankiisa inuu yareeyo hadduu ninka ka buuran yahay, magaratay? Miisaankiisa hadduu yareeyo, waxaa dhici karta inuu miisaanka meesha caawinta taas.
Waa tahay, mahadsantahay doctore. Qofka ku xiga ayaan u gudbaynaa. Hallo.
Hala.
Magacaaga walaal?
Magacayga Cabdiqadar Macalin Maxamuud, kaaga dalka Norway.
Cabdiqadar, haye, maxaa weydiinaysaa dhakhaatiirta?
Waxaan weydiin dhakhatarka nin horta kareeto madaxa saa iga xanuuna, marka gaari raacana, gaari markaa raaco matag iyo waxaana.
Walaal, codkaaga xoogaa nagu gaaban, aadna kuu maqli karno, kor u qaad, maxaa tiri?
Madax xanuun.
Waxaa ku dhahay markaa gaari madaxa saa xanuunaya ku dhahay, neerfaha madaxa, markaa gaari raaca, markaa gaariga raaca, markuu gaariga socdo xoogaa madaxa ay wareerayo, xoogaana matag iyo labalaba xoogaa ay qabanaya.
Haye.
Marka dhakhtarka waxaa weydiin markaas iyo.
Haye tore.
Jiro la yaqaano waay, dadka qaarkood way qabaan. Waxaa dhacaya waa dhagaha miisaankii baa, maaragtay, dadka doonta fuul oo kale, sidii doonta oo kale waay. Marka gaariga baabuur fuula, markaas waxaa imaanaysa ninkii labalabaa qabanaysa inuu mantaguu rabaa, ma garatay? Marka markaas waxaa jirta laakiin daawooyin loogu talagalay. Haddaas gaari a qaadanaysid oo safar dheer aa gelaysid, waxaa jira farmasigaa tegaysaa, waxaa lagu siinayaa daawooyin nus saac ka hor aa qaadanaysaa, waxaas dhan way istaajinaysaa. Labalabada tan iyo mantaga iyo wax dhan way kaa istaagayaan. Laakiin wax kale oo lagaa daawo kale aad jeegto u qaadanaysa ma jirto. Laakiin wareer kale haddaad leedahay, wareer adoon maaragtay baa gaari raacin oo dariiqa maraya, sariirta markaa fuushid, hadduu guriga kula wareegayo, taas waa inaad u tagtaa oo intii dhakhaatiirta dhagaha la fiirinayaa. Waa jiro taas gooni ah.
Waa syndrome, Meniere syndrome. Marka waxaa samaysaa daawadaas qaado, farmasiga ka gadanaysaa, bas GP gaaga u sheeg, asaga kugu qoray daawadaas.
Waa mahadsantahay, doctor. Qofka kale ee ku xiga ayaan u gudbaynaa. Halow.
Hello, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Calaykum salaam.
Magacaaga walaal iyo meeshaad joogta?
Magacay waxaan joogaa London, waxaa la yidhaha Umu Hashim.
Ya?
Umu Hashim.
Umu Hashim.
Umu Hashim, soo dhawow walaal, haye.
Walaal, assalaamu calaykum. Marka hore waxaa rabaa in
Calaykum salaam.
Calaykum salaam.
su'aal.
Wacalaykum assalaam walaal, haye.
Lafaha ayaa i xanuunaya, gacmaha, I don't know. So marka wax culus qaado camal gacmahayga waxaa ka dareemaya xanuun. Waxaas waa maxa?
Haye. Marka haye.
GP-gayga u tagay, wuxuu ii dhahay vitamin D la'aana ku haysto, so still vitamin D-gana waa qaataa ba waa in xanuunaya welina.
Haye.
So marka waxay yihiinaa raba inaa ogaado.
Marka wax dhiigagoo lagaa baaray iyo wax kalena ma jiraan?
Maya.
Hay Torres, maxaa waan fahamtay.
Vitamin D dhakhtarka iska tantata. Vitamin D waxay tiri vitamin D gaa la isiiyey tiri, vitamin D gana wax igama bedelin, weli sideedaan ahay. Gacmahaas xanuunka waxaa dhici karaa vitamin D. Horta meeqa inta goormaa isku aragtay?
Waxaa ku arkaa hadda wax badan waa 5 years way dhan tahay.
Muddo meequu ku hayaa? Ya?
5 years way dhan tahay hadda.
5 years. Meeqa sanad ku noolta Ingiriiska? Meeqa sanad ku nooshay?
Ingiriiska nearly 8 years aa ku noola hadda.
8 years. Dibadda ma u baxday?
Ha.
Yartaa qabtaa.
Marka vitamin D gaaga wiil low ah, marka waxaa u baahan tahay vitamin D gaaga in la fiiriyo, sababta ay dadka Ingiriiska waxay siinayaan uqaaxa oo yani xooggiisa yar. Adigana waxaa loo baahan yahay wixii oo hore kaa maqnaa wax soo kor kici, kor u soo kiciyaa loo baahan yahay. Marka kan ay ku siiyeen xooggiisa meeqaa ku qoran?
Waxaa ku qoran 200
Unit meeqa unit waa?
waa 18 xabo waaye, 22,000, 20,000 waaye unit.
20,000.
20,000.
Ha.
Meeqa bilood waa intaad qaadanaysid?
Waxaa qaadanayaa 3 months.
Halo.
Hadda 3 months bas basaa ii dhiman, so 3 monthsna waa soo qaatay.
3 bilood waa intaad qaadanaysid. Wax isbedel absolute maku arkin miya xataa wax yar?
Ha. Wax absolutely kuma arkin, even haddaan qaado xitaa caaga caanaha ah way i xanuunayaan, I don't know.
Idinka aragtaan.
Ya,
Ha, dhiiga laga qaado, la ogaado intee ta irbad waay markaas.
Ha,
waa in la fiiriyaa dhiiggaaga, la kontaroolaa, sababta gacmaha keliya day ku xanuunayaan. Vitamin D jirka dhan waa wada xanuuna, gacmaha keligeed ma xanuunaya, laakiin waa dhici karaa asaga maadaama uu ku siiyey dhakhtarka vitamin D. Waxaan u malaynaya dhiigu kaa qaado. Makuu sheegay nambarka meeqa waay?
way ka baxdaa umalaynaa. Marka ayadoo kale hadda London ay joogtaa, hadday idiin timaado oo kale ma ogaa kartaan?
8 sano ay joogtaa. Ha, cirbada u baahan tahay, ma waxba kama tara.
Ha, dhiiga la qaadaya marka hore waxaa ogaanina meeshay marayso, markaas irbadaa la siinaya maaragta.
Haye, haye, waa tahay Umu Hashim. Waxaan u malaynayaa inayna maqlayso, marka inay dhakhaatiirta si gaara ugu timaado oo si loo ogaado waxa haya. Aad baa u mahadsan tahay. Qofka ku xiga ayaan u gudbaynaa. Halo, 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 halo. Qofkaas isagana wuuna maqli waayey, waa ka gudbaynaa. Qofka kale ayaan fursad siinaynaa si uu barnaamijka uga qeyb qaato. Halo, halo. Waa ka xunnahay, qofkaas isaguna qadka ayaa ka go'ay. Qofka kale ku xiga. Halo, halo.
Halo.
Haa, magacaaga walaal iyo meeshaad joogto?
Halo.
Halo.
Waa Maxamed Cali, waxaan joogaa.
Waa ku maqlaynaa walaalow.
Cabdullaahi, waxaan joogaa Norway.
TV-ga iska gaabay markaa nala hadlaysid, telefoonka nagala soco. Marka Norway aad joogtaa, Cabdiwaaxid, haye, maxaa weydiinaysaa dhakhaatiirta?
Weydiiya lug wax oo cambarcad u eg ayaa igaga soo baxday iyo ayagana si macnaha wax oo goobmada u egyihiin, ma aqaano adi muddo 2 bilo waxaas isku arkay.
Haye,
Marka dhakhtarkan ay weydiisaan jeclahay.
ma fahamtay tool? Lugta waxaa kaaga soo baxay maxaa tiri? Cambaar?
Ma aqaano, cambaar oo kale u egtaa, laakiin waa goob camal muddo arkay ilaa hadda.
Oo gacmaha.
Marka dhakhtar ma u tag?
Telefoonka waa gogo'aya, telefoonka waa gogo'aya.
Isfilita camal uu sheegay.
Marka haa, wax wuxuu leeyahay oo cuncunayo.
Faraha dhexdooda.
Haa, faraha dhexdooda.
Faraha dhexdooda miya? Taas waa mycosis, waa mycosis.
Maya, faraha korkooda, faraha.
Faraha.
Korkooda, faraha dhexdooda wey.
Korkooda ku yiri.
Telefoonkaa ka hadlaysan oo ka go'ayo malaynaa.
Ninkaa telefoonka Kolba
dhexdooda hadduu yahay.
Faraha dowladda yahay waa mycosis taas.
Haye.
Waa fungus taas. Waxaa jirta dawooyin jira iyo nadaafadda la fiiriyo meelaha publicada ah. Si dad waxaa jira masaajidka ku weyse qaata, masaajidka ku weyse qaadatiis dhibaatada waxay tahay markaad weyse qaadatid meesha ku socotid, nin waxaa jiradaas qabaa jira oo meesha ku socday, haddaa qaadi waad qaadaysaa isla markiiba. Ma garatay? Marka
Haddii faraha korkooda uu noqdo waa hawl kale.
faraha korkooda hadduu yahay waa sheeko kale waay, taas wax kale waay.
Haye.
Faraha korkooda ma galo mycosiska, waa guud faraha dhexdooda, labada fara dhexdooda.
Ringworm waay.
Hay. Marka taas wuxuu u baahan yahay inuu arko dermatolog inuu arko.
Waa tahay. Qofka kale ku xiga, hallow, hallow.
Halo.
Magacaaga walaal iyo meeshaa joogto?
Magacayga Nasro.
Nasro, soo dhawow walaal, maxaa weydiinaysaa dhakhaatiirta?
Dhakhaatiirta waxaan weydiinaa walaalo, Nasra la dhahaa, Nasraan joogaa.
Haye.
Waxaan weydiinaa dhakhtarka meesha maaragtay labada garbood hoostoodaa laga hayaa.
Labada garbood dhexdooda?
May, hoostooda, maxaa la meesha baqayaa la dhaama.
Haye.
Meeshaas ay xanuunayso. Marka maalintii markaan soo subax habeenkii markaan soo tagay ay xanuunayso, subax markaan soo tago dhan ma socon karo. Maalintii dhan waa iska roon, habeenkii markaan jiiftay aad ii xanuuntaa.
Haye, wax dhakhtar aad u tagtay ama baaritaan lagugu sameeyey ma jiraa?
Haa, daktar waa u tagay, vitamin D-gaaga low ma lagu dhaheen, kiniyaala qaato ii dhamaado kusoo wadana, okay aa camal.
Haye.
Halka.
Haye, wuu ku maqlayo doctor Nasro, haye.
Nasro, Nasro xagee ku nooshahay, Nasro?
London.
London ay ku nooshahay. Vitamin D low hadduu yahay, Nasro, waxaa dhici karta in maaragtay dhabarkaaga uusan toosnin. X-rayna u baahan tahay in la saaro si loo ogaado dhabarkaaga inuu toosan yahay in kale. Ma garatay? Marmar waxaa jira marka saa u fariisatay ku xiran tahay. Haddaa si fiican u fariisay dhabarka inuusan ku xanuunin, laakiin marmar aad si xun u fariisanaysid oo xanuunka aad dareemaysid. Maxaa xidid halbowlaha dhex maraya xidhnaa dhabarka yaa ay jiid kala jiidmaayo. Sidaa sidii oodin oo kale waay. Haddii si fiican u fariistan waa toosaya meesha. Marka ani waxaan kula talin lahaa inay X-ray samaysid, dhabarkaaga la ogaado inuu toosan yahay horta in kale. Ma garatay? Vitamin D daadana control markasta fiiri hadday tahayne, hadday irbad tahay in kale. Marka weydiina GP gaaga meequ maraa vitamin D ga. Hadduu ka yar yahay 20, 30 ka yar yahay, irbado waayo, markaas kiniin waxba ma taro.
Waa tahay. Qofka ku xiga, hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal, magacaaga iyo meeshaad joogta?
Abow, waxaan joogaa London, magaceygana waxaa la yidhaha Faadumo.
Faadumo, maxaad weydiinaysaa dhakhaatiirta walaal?
Walaalo, waxaana weliga isku arkina isku arkay adiga muddo hadda 2 weeks ah. Habeenkii markaan seexdo waa aad waxaan u dhididayaa, waa isla qoyayaa aniga dhan. Maxaan ku iraahdaa, jirka dhanna wuu ihuraayaa, cagaha waa daalanahay. Maalintii hooyo shaqaysa ahay, markaan guriga imaado lugaha dhan way garaacmayaan.
Marka ma isbaartay, dhakhtar ma u sheegtay, mise weli wax baaritaana maadan samaynin?
Wax baaritaana ma sameynin.
Shariif.
Haye doctor Shariif, haye.
Okay. Da'daada meeqa sano waay?
40 something.
Ya?
40 iyo wax ka badan.
40 iyo wax la jiro. Shaqada maalintii meeqa saac ay shaqeysaa?
5 hours.
5 hours.
Ah.
Okay, maadaama aad leedahay habeenkii waa dhididaa, ma dhexmoonaysaa markaad dhididaysid mase waa iska caadi?
Maya, ma dhexmoonaayo.
Ma dhexmoonaysid. Xagga cun ya?
Caadada.
Ma dhexmoonayso.
Maxay tiri?
Ma dhexmoonayso.
Ma dhexmoonaayo.
Ma dhexmoonaysid. Dhidid oo maalintii masku aragtaa oo korkaaga ma wejigaa ka bilaabana hoos usoo degana?
Haa, markaan shaqeynayo, haa.
Okay, xagga caadada bil kasta meeshaa periodka?
Haa.
Caadi waa socotaa?
Wax iska kii bedelo male, time to time ay igu dhacdaa.
Okay, xagga cunto xumo, appetite-kaaga ma furan yahay? Cuntada ma ku fiican tahay?
Maya, waagi hore ku ficnaa, laakiin hadda sidii hore ma ku ihi.
Qufac yar yar oo riix, maxaa la dhahaa, riiraxyo kale ma leedahay?
Haa.
Marka waxaa loo baahan yahay inaad isbaartid dhididkaasayto habeenka aad dhididaysid oo dhexmooneynin. Xagga cunto xumada kugu dhacday.
Iyo vitamiinaad jidka korkaa wuxuu ka maqan yahay iyo raajo in lagu saaro ama wixii adiga takhtar waa inaad horta la u tagtaa waay, qasab ma aha inaan saan afka wax lagaaga sheego, baaritaan in lagu fiiriyo waay, raajo in lagu saaro ama ya
Okay, because kiilooyinkayga xataa way isdhimeen.
weightka waa
TB u badan TB
Calaamadaha TB-da.
marka inaad takhtar la xiriirtidaa ku fiican.
Waa tahay, waayahay. Faadumo, waxaan u malaynayaa inay dhakhaatiirta la soo xiriiri doonto oo baaritaan bay u baahan tahay sida ay sheegeen. Waa mahadsan tahay. Qofka ku xiga ayaan fursad siinaynaa. Halow, halow. Waa ka xunnahay, qofkaas wuu ka go'ay. Qofka ku xiga ayaan fursad siinaynaa. Halow, halow, halow. Waayahay, qofkaas isagana wuuna maqli waaye. Waxaan jecelnahay in qof kale aan fursad siino si uu uga faa'iideysto. Halow, halow.
Halo, salaam calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal, magacaaga iyo meeshaad joogta?
Walaalow, magacayga Luula la dhahaa, London aan ka soo hadlaa. Doorashadaas aan weydiin lahaa.
Way ku maqlaysaa Luul tutoresada, haye.
Waxay xanuunay naaska bidixda ilaa iyo dhinaca oo kilida inta u dhexeyso iyo caloosha korkeeda oo naaska bidixda macalkiisa. Marka dhakhaatiirna waa u tagay, iyo gacanta oo bidixda iyadana garab xanuunaa iyo lugta oo bidixda ilaa iyo jilibkan waxaa umalaysaa inay ihureyso habeenkii. Dhexdeedana waa huray, korna way ka tahay. Marka dhakhtarna waa u tagay, vitamin D-gaaga iyo waxaa waa dhiigaga iga qaadeen.
Ma fahmaysaa?
Marka dhakhtar su-aashaas.
Luul, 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 wax yar tartiib tartiib noogu ugu sheeg dhakhtaradda. Dhowr mar dhowr meel baa tiri way xanuunaysaa oo jirkaaga dhan ah. Marka waxay leedahay inaan fahmaan rabaa. Marka hore waxay tiri naaska bidixda ay xanuunaya iyo dhinacan ayaa xanuunaya, kelida dhinaceeda.
Kelida dhinacaas,
Marka meeshaa ka sii wadaynaa. Marka haye,
Naaska bidixda ilaa iyo dhinacan oo bidixda oo ilaa kilida meesha ay dhinacama
geedka bidixda dhan ma umaleeya
marka dhinaca bidixda oo dhan wuu ku xanuunayaa.
macalugta.
lugta bidixda jilibka inta ka koreeyo, way fahmaysaa?
Si fiican. Dhinaca midigtana?
May, midigta maa, bidixda.
Marka wax dhakhtaraa u tagtay iyo wax raaja oo lagu saaray iyo ma jiraan?
Waa u tagay dhakhtarkayga, u tagay bareebadna waa u tagay. Marka waxay dhaheen dhiigaaga, vitamin D-gaaga iyo waxaa okay waa kaaga. Marka ma aqaan, ilaa haddana meesha way xanuunay.
Bal ku jir Luul, waxaa laga yaabaa dhakhtaradda inay aada su'aalo kuu weydiiso. Haye Shariif.
Okay, maadaama ayadaaba sheegtay, waxay tiri xanuunkaas maadaama aad leedahay dhinac keliya laiga haayaa, macal garabka ka bilaawdo, macal madaxa, macal lugta, kulli iswata, macal kelyaha, badi xanuunkaas wuxuu u badan yahay laba walxaanood: ama inuu yahay vitamin D-ga oo korkaaga ku yaryahay, adiga dhinacaasaad u badantahay, aad seexatid bidixda maad u seexataa lama ogaato. Waxaa tiri habeenkii uu zaa'id noqonaa, dhinacaad u seexanaysid iyo xanuunkaasid wuu isqabanaya. Ama waxaa dhici kartaa xagga inuu yahay neerfaha, xidid inuu yahay, kaasna waa keeni karaa inuu xanuunkaas u badan yahay. Laakiin badi waxay kugu fiican inaad isbaartid, lagu baaro, la fiiriyo noocuu kaa maqan yahay jirkaaga, vitamin D-gana heerkuu maraayo iyo neerfooyinka xididyahana daawooyinkiisa iyo wixii kale oo la seedadka daaweyn lahaa iyo xididyaha iyo muscleska la isla la fiiriyo. Yani baaritaan aad u baahan tahay, yani wax oo saa loo daaweyn kara ma aha, sababtoo dhinac dhanaa ku xanuunaya. Marka kaas daawo oo sidaan sahal afka lagaagama sheegi karo ilaa baaritaan dhiiggaaga la qaado oo la fiiriyo wixii korkaaga ka maqan.
Waa tahay tor, maxaa ku daraysaa?
Maya, waxaan dhihi lahaa qoftan scan in la saaro, scan u baahan tahay.
Haye.
Magaratay, X-ray iyo waxba tarimayso, CT scan haddii kale magaciisii MRI in la saaro, magaratay, weliba laga bilaabo surka ilaa labada garab dhexdooda, maaragtay, intaas inay ka bilaabato u badan tahay, taasay u badan tahay.
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay. Qofka kale ku xiga ayaan fursad siinaynaa, inagoo jecel goor dhow inaan barnaamijka iska soo gabagabayno. Halow, halow, halow.
Halo.
Magacaaga walaal?
Caasho Maxamuud.
Xagee joogtaa Caash?
Holland.
Haye, maxaa weydiinaysaa dhakhaatiirta?
Waxaan weydiinaa walaal, waxaan soo maray iyo baaritaanka 5ta sano halka mar naagaha laga qaado.
Haye.
Waxay yidhaahdeen waa lagugu celinaa baaritaankaas.
Haye.
Waxay soo yidhaahdeen waxaa ku haay inflamed, aan mana fahamsanin siday u qoran tahay.
Haye.
Waxa la yidhaahdo inflamed miyaan aqanin.
Inflammation waay.
Haye.
Ontstoken waay Netherland, laakiin Ingiriis inflammation inay cuntaa maleyna. Waxay ku dhaheen waa lagugu celinaa, wax infection waaye, problem kale ma aha, 6 bilood kabacdi lagugu celinaa.
Marka waxaan leedahay waxaas in la ii sharaxaan rabaa miyaa?
Muxuu yahay micnaheedu? Ma waxa cudurka oo hadda layga baaray miyaa laiga shakisanaya mise waa wax problem kale?
Haye, Torres.
Okay, haddii lagu yiri mammography lagu saaray oo lagu dhahay waxbaan ka shakinay, badanaa ayaga uma sameeyaan cancer ama waxaas inuu yahay keliya. Waxay fiirinayaan waxaas jirkaada ay ka heleen inuu yani wax koraayo inuu yahay, inuu wax meeshiis ku ekaanayo inuu yahay. Marka waa wax dhibaato leh ma aha. Marba haddii lagu dhahay waa kugu celineynaa 6 bil ka bacda ama sanad ka bacdi, wax dhibaato weyn ma aha. Waa inflammation. Inflammationkaas waa dhici karaa wax kasta inuu isbedelo, laakiin inay xaqiiqsadaan ay rabaan ay ka shaki baxaan si badan oo fiican. Sidii waxoo kaleeto waa dadka laga qaadayo smear test 3da sano oo laga baarayo, la leeyahay little risk aad leedahay ama waxaa lagugu celinaa 6 bilood ka bacdi. Yani wax weyn hadda oo ma aha. Haddii qofka cancer uu yahay kaas maba la dhaho, yani waa lagugu celinayo, isla markii waa la saxiixaa. Laakiin kan waxay rabaan inay ogaadaan waxaan hadda inflammationkan wax faafayo miya oo sii koraayo oo meesha dhan isla qabanayo ama wax meeshiis ku ekaanayo inuu yahay in kale ay rabaan inay kala cadeemaan. Wax oo weyn ma aha, ha ka walwalin, waa caadi. Waa inaa issaartaa 6da bilood hadday ku dhaheen ama 6 sano ama ay ku dhahaan hal sano, waa normal.
Waa la arkaa miyaa
Ha.
dad badan ay saas dhaheen oo haddana caadi iska ah oo waxba dhibaa lagu arka?
Ha, caadi waay, caadi waay. Markas waa la sameeyaa. Sababta waxaa loo baahan yahay qofka in la arko wixii inay korayaan, degdeg inuu ku koraayo in kaleete. Xataa infectionka laftiisa waxaa jira mid xun oon fiicneen oo qofta dhow dhibaato u geynaa ama xididka maxa u gudbaya magaciisa naaska dhan.
Marka waa kansarka keliya ma aha waxa laga fiiriyo?
Maya, maya, kansar keliya ma aha.
Waa tahay.
Xataa inflammationka laftiisi waa la yani waa la baaraa, waa la sii fiiriyaa, waxaan ma korayaa mase meeshiisu ku ekaanayaa, ma haddaa laga qaadi karaa, laga nadiifin karaa, laga bixi karaa inflammationkaas, daawooyin may qaadan kartaa. Waa inay la socdaan, suspect la waa wili.
Waa tahay, waa mahadsantahay. Qofka ugu dambeeya ayaan siinaynaa annagoo kadib iska soo gabagabayn doona. Qofkaas hadduu ka faa'iidaysanayo. Halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal, magacaaga iyo meeshaad joogtid?
Magacayga waxaa la dhahaa walaal Nagaara Faiso.
Xaggee joogtaa walaale? Walaal.
Gaab gaab television.
Waxaan ka soo hadlayaa London.
Walaal, iska gaabi TV-ga. Haye, Londonaa ka soo hadlaysaa, maxaa weydiinaysaa dhakhaatiirta?
Waxaan daktaradda iyo Dr. Gaas waan salaamayaa.
Haye, way ku salaamayaan.
Waxaan rabay inaan daktarada hal mar wax warsado.
Way ku maqlaysaa, haye.
Waxaa jirta dhegta oo dhinaca oo right-ka ah ayaa 2003gii ilaa hadda idilaacda. Sanad walba way idilaaci jirtay.
Haye. Haye.
Marka sanadkaana waxay dhaheen waan ku qalaynaa dhegta, xuubkaa dilaaca, wax saas ah.
Haye.
Marka waxaan rabay inaan warsado, ma sahlan yahay wax saas ah?
Ma fahamtid, Torres?
Waxay tiri dhinaca midigta, bidixda may tiri mise midigta ay xanuunaya?
Dhinaca oo right-ka.
Ovariska.
Bidix, bidix.
Haa.
Bidixda.
Ah, mid.
Haa, bidixda.
Ha, ovariga yani ka jirantahay ku dhaheen miya?
Waxay dhaheen xuubkaa dilaacay, marka xuubkaan dabooleynaa, waan ku qalaynaa, 2 saac ay qaadanaysaa qalniinka.
Waxa waaye waxaa dhici kara inuu yahay cyst ovary. Waa dhici karaa cyst ovary, ukumaha ovariyaasha ay bararayaan.
Maxaa waaye? Haa.
Waxa waaye ovariga waxa waaye markuu yani cyst u noqonaa, micnihiis waxa waaye wuu xirmaa, ma dilaacayo.
Haye.
Marka waxaa galaya liquid, waxa la dhaho biyo ama dhiig ama wax yani marmar qaarkiis solid waaye, wax adeeg. Marka ovariga markuu weynaado qofta xanuun kama dhammaanayo. Marmar qaarkiis wuxuu gaaraa ilaa liin dhanaan oo kaleeto, adig 6-7 centimeter camal uu noqonaa. Marka qofta waxaa laga baqaya inuu ku dilaaco. Hadduu qaliinkiisana ma weyna, duleelis waa saddex meelaa lagaa duleelinayaa. Waa yani operation weyn ma aha. Meeshaasaa laga nadiifinaa, xuubkan waa laga saaraa, wixii dhexdiisa ku jiran waa laga nadiifinaa.
Marka iyada hadda waxay tiri waa lagu qalaa lay dhahay, marka waxaan rabaa dhakhtaradda Qaliinkaas macnaha ay rabtaa inaad wax aragtiya ka siisid.
Waa fiican yahay. Haye, qaliinkaas qaliin weyn ma aha oo caloosha la furaya, la jeexaya ma ahan. Ku iri saddex meelaa la duleelinaya, xudunta hoosteeda iyo labada geesaa la duleelinaya, kaamira yaraa la gelinaya. Operationka waxaa lagu sameynaya computer lagu sameynaya, yani kaamiradaas isagoo la arkaya computerka lagu dhex qala.
Colonoscopy.
Marka wax dhibaato ma aha. Xuubkaas saytan waa ovariga oo bararay oo ama biyaa ku jiro ama dhiigaa ku jiro, waxay ku xiran tahay noocuu yahay dhexdiisa waxa ku jira. Marka wax dhibaato weyn ma laha, waa iska qali kartaa, dhibaatan kuuma keenaya, dhalmadana kaama joojinayo. Haddii ovariga kulli u qaatay, dhinaca midigta duu yahay, dhinaca bidixda kuu shaqaynayso.
Waa tahay, aada iyo aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal meel kastoo aada joogtaan. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka Hello Doctor oo caawa ay marti inoogu ahaayeen oo ay nagala qeyb galayeen Doctor Cabdi Axmed Gaas iyo Doctoreso Shariifo Musallam oo labaduba ka socday xarunta Shifo Medical Center ee ku taala xaafadda Shepherd's Bush ee galbeedka magaalada London. Qofkii raba inuu dhakhaatiirta si gaara ula xiriiro, waxay ugu tegi karaan xaruntooda oo ay shaqeeyaan inta badan sitimaanka aada halkaa ka heli doontaan. Haddii aad si gaara dhakhaatiirta rabtaan inaad ula kulantaan, adinkoo halkaa ka heli doona daweyn iyo dawo fiican iyo weliba dhakhaatiir kale oo aada u sareysa. Xiriirna xaruntu waxay la leedahay meelo kala duwan oo qalab casriya ay yaalaan oo ay kuu diri doonaan waddankan iyo wadamada kale ee Yurub intaba. Marka qofkii si gaara dhakhaatiirta u raba halkaa ayuu ka heli doonaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii barnaamijka nagala qeyb qaatay meel kastoo ay dunida ka joogaan, dadkii ay u suurto gashay inay nala hadlaan iyo kuwii ay u suurtoobi weysay intaba. Farsamadii Maxamed Yare iyo Cadaawe, anigoo Cabduqaadir Nadaaraan waan idinla socodsiinaya daawadayaal. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno Hello Doctor toddobaadyada soo socda, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.